Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey saddex arrimood inuu mid ka mida sameeyo. Waxay xal u tahay dowladda, waxay xal u tahay siyaasaddiisa. Haddii uu saddexdaasi arrimood sameyn waayo, dowladdiisu khataray ku jirtaa, xilkiisa khatar ayuu ku jiraa. Talada saddexda qodob ee la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Talada adigaa u baahan, iyadu kuuma baahna. Haddii damacaagu uu hirgeli waayo, madax adayg waxba soo kordhin maayo. Muddo kororsigii damicii Xasan Sheekh waa fashilmay, waa noo wada muuqataa, laakiin waxba soo kordhin mayso. Kibir, isla weynin, madax adayg wax laysii qarribaysaa. Ma laga yaabaa inuu Xasan intuu jilco isku soo dhiibo dadka caqliga u saaxiibka ah, saamileyda iyo guud ahaanba maamulada dalka? Arrintaasna waan isweydiin doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ilaa iyo xilligan lama hayo war murtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaranka. Afkiibaa juuqda gabay. Ninkii Axmed Qoorqoor ahaa shir buu iska aaday Muqdisho ka dhacaya oo kale oo looga hadlayo dekeda Hobyo oo dib loo dhisi doono iyo howlo quseeya dekadaasi ayuu ku mashquulsan yahay. Cali Guudlaawe waxaa la ii sheegay markuu kasoo laabtay Jowhar, Muqdisho tegay, in asna kulamo gaara uu reerkii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beeshii uu ka dhashay Abgaal, ay wada hadlayaan. Si lamida Madaxweyne Shariif iyo Cali Guudlaawe wada hadlay, mashquulkaasuu galay. Lafta Gareen hoteelkiisuu ku jiraa. Afkiibaa juqda gabay markii uu Muqdisho ka baxay Axmed Madoobe. Waxaan isla eegi doonaa marka aayaha shirka halkeebuu kusii socdaa. War murtiyeed ma sugnaa? Maxaalkii waa lagu kala tegi doonaa? Ayadana waan isweydiin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya. Meel walba waa joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Haddii run la sheegayo, waa isku soo dhammaaday wax la yidhaahdo shirkii golaha wadatashiga iyo damicii muddo kororsiga. Qof diidi kara ama dood ka keeni kara ma jiro, maxaa yeelay arrintu sagxadday tagtay. Mar haddiiba sagxadda la isla tegana uun waa uun muhiim in runta nafta loo sheego oo nafta aan been loo sheegin. Madaxweyne Xasan damiciisii muddo kordhinta waa fashilmay, laakiin sidee looga dhaadhicinaya odagu inuu ka samro muddo kororsi? Ma laga yaabaa odagu inuu intuu muddo kororsi ka samro, dantiisa eego, dowladnimada u diirnaxo, wada joogga Soomaalinimo uu qadariyo, maamuladii la shiro, madaxda saamileyda la kulmo? Ma laga yaabaa? Jawaabta waa soo koobayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud labo isku darsaday, madax adeeg iyo isla weyni. Siyaasiyiinta dhan wuxuuba u haystaaba inuu asaga ka weyn yahay, uu ka aqli badan yahay, ka siyaasad badan yahay, ka indheergaradsan yahay, meel fog uu wax ka arko, kuwa kalena ay yihiin kuwo aan ba iyo ta midnaba aan ahayn. Wuxuu iskala wen yahay Madaxweyne Shariif, wuxuu iskala wen yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu iskala wen yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wuxuu iskala wen yahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inuu maanta yidhahdo, "War xaalku meeshaan uu marayaa, dalkiina waa naga dhexeeyaaye, maxaan sameeyaa?" Intaas dhimashuu ka xigaa waktigan aan hadda joogno waayo. Laba arrimood marka Xasan Sheekh ka filo, ilaan cimri uma dhinoon. Qofka hadduu xoogaa da uu noqdana, Ilaahay qofna toobadu waafajiyaayo, aakhiradiisu ka fikiraa, qofna xaasinimouba dareemaaba markuu weynaado. Da'da maaragtay labaa loo kala baxaa. Qof Ilaahay maskaxdiisa naxariisuu badaa, aakhiruu ka fikiraa, adduunyada in ay 70 jirku dee cimrigu ma badna, dad 70 sii dhaafa aaday u yar yihiin. Marka qof hadduu mar 70 gaaro, waxay u badnaan jirtay inuu dad aakhire ka fikiro oo dadkii u naxo, dowladnimada u naxo, mas-uuliyaddii xasuusta. Qofna Ilaahay xaasinimuu ku ridaa. Maxaa kaa galay adiga? Waa weynaatay, cerkaasaad martay, ilmahaaga dibadday ku jiraan, dalkan qaribkiisa maxaa kaa galay? Xaasinimo waa taas. Marka odayga marka indha aan u jeedo ma naxariis badna horta Xasan Sheekh, runtaan idiin sheegaya. U dirnixid dalna kama muuqato, mowqif iyo madax adaygu wadaa.
Dan uguma jirto dalka iyo dowladnimada. Waa midda aan hubo in dhammaanteen aan wada fahanno, muhiim ayay u tahay in la fahmana, waa la wada doonaya. Haddaba talooyinaa loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex arrimood mid samee baa lagu yidhi haddaad rabto in siyaasadaadii iyo dowladnimadaadu ay sii shaqayso. Saddex waddaa kuu furan. Saddexdaasi waddo ayaan mid mid u sheegi doonaa. Waa talo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Qodobka koowaad waxaa la yidhi, waddada koowaad waa inaad Garowe ka degtaa, caasimadda maamulka Puntland, Siciidani aad la fadhiisato, siyaasadaadii aad ka dhaadhiciso. Waa waddada koowaad. Waa inaad Muqdisho ka tagtaa, Garowe tagtaa, Siciidani la fadhiisataa, siyaasadaada aad ka dhaadhiciso. Waa saaxiibka, waqti aad soo wada qaadateen, adaa ku ballan xumaaday, asaa kuu naxariistay 2022, codod badanuu ku siiyey, dhabarkaad ka toogatay. U noqo saaxiibka Saciid Cabdullaahi Deni, la tasho. Kow, haddaadan samayn karin, halkan ka bax, Imaaraadka tag, Abu Dhabi ka deg. Imaaraadka waxaad ku tiraahdaa: labada nin anaa ka daacadsan ee labada nin aad lacagta siiseen, xiriirka aad la samaysateen joojiya. Aniga Xasan Sheekh Maxamuuda diyaar u ah danaha Imaaraadka inaan ka shaqeeyo, aniga igu shaqaysta, anaa labadaa nin ka daacadsan dheh. Imaaraad adoo ku doorana, labada ninna Imaaraadaa kuu keeni kara. Waa waddada labaad. Maxaa ku badbaadaya? Siyaasadaada iyo dowladnimadaada. Waddada saddexaad, labadaas waddo isla fahmay sooma? Waddada saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey, isla maanta inuu shir jaraa'id qabto. Shirka jaraa'id markuu qabtana uu yidhaahdo: aniga talada dalka dhulkaan dhigay, qof kastaan rabaa inaan la tashto, derbigaan ku tegay, tala gacantayda kuma jirto, qof walba oo siyaasadda ku xeel dheer baan la tashanaya, cidna iskalama weyni. Madaxda maamul goboleedyada ee saamilayda siyaasadda ayaan diyaar u ahay inaan la kulmo, la shiro. War Madaxweyne Shariifow, taladaada keen. War Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrow, taladaada keen. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa talood haysaa? War Cabdiqaadir Cusublow, maxaad haysaa? War Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Roblow, maxaad haysaa? War Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Kismaayo ugu tag. War Axmedow, raalli ahow, maxaa talaa ood ku darsanaysaa dalka? Saciid Cabdullaahi Deni, Garowe ugu tag. Madaxweyne Saciidow, maxaad ku darsanaysaa talada dalka? Laascaanood ugu tag. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xamar ay kuu joogaan. Talada dalka saas ka dhig. Talooyin iyo hadal macaan waaye. Haddaad intaas samayso, dowladdaadu waa bad qabaysaa. Haddaadan intaas samayna, odaga xilka qaadisuu sugaa, waddo kaloo furan ma laha. Bal hadduu taladaas qaato iyo hadduu, aniga dee waa adeerkay, si fiican aan u aqaanaa, aniga waa adeerkay, madax adeeg iyo isla weyn u wadaa. Cillad ugu weyn ee qofka ku dhacdana waa isla weyniga iyo madax adeegga. Wuxuu aaminsan yahay inuu dadka ugu aqoon badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay siyaasi aan asaga ahaynba inuuna jirin. Dadkan dhan wuxuu u malayaa dad liita oo jaahiliina, waxba ogeyn. Hadduu talada qaato asay u runta, hadduu diido asay u daran tahay. Shirkii golaha wadatashiga qaranka maalmuu socday. Saaka markuu baxay ninkii Axmed ahaa, albaabadii waa soo xirmeen. Shirkii maleh, war murtiyeed ma jiro. Qoorqoor wuxuu iska aaday shir looga hadlayo arrinta dekadda Hobyo. Ninkii Cali Guudlaawe Xamar u yimid, siyaasiyiintii Abgaal iyo tolkiisuu la kulmayaa. Lafta Gareen hoteelu ku xayiran yahay, halkaasuu ku dhex jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa saaka hadal ma jiro. Labada oday saaka salaan xataa ma jirto. Nin walbaba niyajab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwii waddada ka lumiyey ee la taliyaashiisa ahaa ee qarribay ayaa talooyin qarriban haddana sii siinaya. Markaas odaga qarka sii tuuraya: Madaxweyne Axmed Madow ma u baahnid, Madaxweyne Saciidan uma baahnid, Madaxweyne Daarood uma baahnid, Madaxweyne Jileec iyo Jareerka kala kaa badan, Madaxweyne Hawiyaa kula jiro, Madaxweyne Reer Xamaraa kula jiro, Madaxweyne Jareer Weynaa kula jiro, Madaxweyne Digri Milifaa kula jiro, Madaxweyne Diraa kula jirto, maxaad furaysaa Daarood? Iska daa, ka soco. Odaygii qarribkaasaa lagu wadaa. Xaaladdu saasay u karsameen. Aniguse waxaan leeyahay, talada adaa u baahan, iyada kuma baahan.
Talada adigaa u baahan, iyada kuuma baahno. Madaxweyne, dalkan u tur, adduun iyo aakhira waa kala weyihiin. Waa iga talo. Isla weyniga aan kugu aqiinayna kollay anigu waan ogahay, qof iyaga kaa sukaysa ma laha. Isla weyniga haddaad sii wadatana, dee meeshii ku geyso ayaan arkaynaa. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan halkan ayaad kala socon doontaan, channelkan ayaad ka daawan doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.